Xuska maalinta dhalashada nebigeena, naxariisii nabad korkiisa ha ahaatee, ayaa maanta laga xusay magaalada Qabribayax. Munaasabadan waxaa soo abaabulay culimmada magaaladaasi, waxaana jidka weyn ee halbowlaha u ah Qabri Bayax ay ku soo mareen boqolaal qof oo qaadaya salliga nebigeenna, nabadiyo naxariis korkiisa ahaatee. Kadib waxaa munaasabad ballaaran lagu qabtay masjid ku yaala isla gudaha Qabri Bayax. Qaar ka mid a culimmada soo abaabulay maalinta dhalashada nebigeenna, naxariis nabadiyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa ka hadlay xuska maalintani.
Munaasabadan mawlidka nebiga lagu xusayo waxay ahayd weligeedba soo jireen taariikhiyay ahayd. Inay kheer taataasha kuma jiro. Xagee ka soo bilaabatay? Waa bidca la dhahaa, laakiin anugu bidca maahan leeyahay. Maxaa yeele nebigaa bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Bidca tacriifkeeda nimaan aqoon baa bidca ku sheegaya. Bidcada wax nebigu uusan ogeyn baa bidca la yidhaahdaa oo dabadii la sameeyey, iyadaasoo markaa laba qaybood usii kala kacaysa oo dib aan ka sheegi doono. Laakiin arrinkan nebigu isagaa bilaabay maalinkaa dhalashadiisa inuu weyneeyo. Nebigu isagaa bilaabay Isniinta soonkeedii oo isagii yidhi: "Daaka yowma wulidtu fiihi." Maalinka Isniinaad iyo Khamiista soonkaa bal nooga sheekay marka la weydiiyey, Khamiistana acmaashaa la qaadaa buu yidhi, saasaan u soomaya oo anigoo sooman in acmaashayda la rafciyaa qorshaygu yahay buu yidhi. Amaa Isniinta, "Daaka yowmun wulidtu fiihi" buu yidhi, waa maalin aniga gudihiisa laygu dhalay, anigaa xusaya, waan weynaynayaa, farxad baan muujinayaa. Macnuhu waa sidaa.
Munaasabadda sanad guurada aan xusayna een taagannahay maanta waxa weeyaan munaasabadii sanad guuradii 1495 ee dhalashada nabigeena laga joogay sala allahu calayhi wasalam. Maalinta oo ay maanta taarikhduna tahay 12-kii bishii Rabiic Alawal, bishii saddexaad, 1442. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu galladaystay nicmo weyn. Nicmadaa uu nagu galladaystay, alminna haddii la yidhaahdo, bini aadmiga ceeb bay ku tahay hadduu ruuxu wax ku galladaysto. Sanaayaadka Qur-aanka ka ogaan doono waxa iyo waxa iyo waxaasaan kuu taray, bini aadmiga xaggiisa ceeb bay ka tahay. Ilaahay xaggiisana subxaanahu wa tacaala mannaan baa la yidhaahdaayo, ammaan bay u tahay. Laba shay keliyaatu Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiinta ku galladaystay. Labada shayna aayaadka Qur-aanka inooga sheekeynaya. Mid waa islaamnimada iyo diinta Ilaahay inoo siiyey. Waxa kale oo dhan inayna galladba ahayn, ayna deeqba ahayn bay ka dhigan tahay. Midda labaadna waa nabigeena sala allahu calayhi wasalam diritaankiisa uu Rabbi diray subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay isagoo dad gooniya la hadlayo, bini aadmiga oo dhan Ilaahay wuu iijaadiyey. Nicmat liijaad waxaa ka weyn nicmatu bicthati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Ilahay waan idin ahaysiiyey oo waan idin keenay, naguma galladaysan, laakiin nabiga diritaankiisa waa nagu galladaystay. Laqad mana allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: laqad mana allahu, alla wuu ku galladaystay oo wuu ugu deeqay, cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda, id bacatha fiihim, dhexdooda marka uu diray, rasuulan, rasuul oo min anfusihim, naftooda ka ahaaday, meel kale lagama keenin, ay yaqaanaan, nasabkiisu wanaagsan yahay, aada u fiican yahay. Markuu Ilaahay subxaana wa tacala usoo diray buu ku galladaystay. Yatluu calayhim aayaatihi, rasuulkaasoo aayaadkiisa ku dul aqriyaya, wayuzakiihim, dahiraya, wayucallimuhum alkitaaba, kitaabkana baraya, iyo walxikmata, xikmada, kitaabka Qur-aanka iyo xikmada baraya. Wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin, horeba ha ku sugnaadaan baadi kolkii hore, iyagoo weliba baadi ku sugnaa. Aayaddan waxayna tusinaysaa, walaalayaal, waxaan dhexdiisa ku sugannahay oo nicmada ah.
Sanad kasta bisha mawlidka ayaa la xusaa. Sanad kasta bisha mawlidka ayaa dunida Islaamka laga xusaa maalinta dhalashada nebigeenna, nabadii naxariis korkiisa ahaatee. Cabdiraxmaan Bux, Horn Cable TV, magaalada Qabri Bayax.